Munaasabadan ballaaran ay soo qabanqaabisay hay-adda Isliihood ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhallinyarada degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalkani Kenya. Muhiimadda munaasabadda ayaa ahayd mid xoogga lagu saarayay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga shaqayn lahaayeen nabadda iyo horumarka, gacmahana ay isku qabsan lahaayeen, islamarkaasna ay u samaysan lahaayeen wacyigelin ballaaran oo ku aadan dhexdooda, ugana qayb qaadan lahaayeen nabad ku soo celinta wadankii hooye ee Soomaaliya. Dhallinyarada ku nool qurbaha iyo kuwa ku sugan dalkii hooye ee Soomaaliyana ay u kala warqaadan lahaayeen. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadani islamarkaasna ay soo qaabanqaabisay hay-adda Isliihood ayaa waxay u mahadceliyeen hay-adani, iyadoona qayb weyn ka ciyaartay ayay dhaheen dhallinyarada Soomaaliyeed wacyigelintooda. Sidoo kaleetana waxa ay dhallinyarada u soo jeediyeen inay mar walba ay qayb weyn ka ciyaaraan nabadda.
Islaamkeena wuxuu ammaan ka dhigay oo amni siiyey naf kasta inay ammaan hesho ayuu Ilaahay ugu talagalay. Nafta inay ammaan ku noolaato ayuu Ilaahay ugu talagalay, inaan lagu xadgudbin nafta, nafta nooc kastaba ahaata inaan lagu xadgudbin. Maxaa yeelay Qur-aanka wuxuu noo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkii hal naf dila, hal naf qofkii dila, wuxuu la mid yahay ummadda oo dhan, bulshada oo dhan inuu asaga laayay ayuu la mid yahay.
Waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto. Sidaa la socotaan, dhallinyaradeenna xaafadda magacyo xun ayaa loogu yeeraa, superpower iyo wax lamid ah. Laakiin sidaad ugu jeedeen halkan, gabdhaha iyo dhalinyarada quruxda badan oo fanaaniinta iyo qofka ciyaarka soo jeedinayay, anigu waxaan aaminsanahay dhallinyaradeena inay wanaagsan yihiin, wax fiicanna qaban karaan.
Gabagabadii ayaa waxaa soo xiray munaasabadani sida heerka saraa loo soo agaasimay agaasimaha guud ee hay-adda Isliihood Burhaan Cabdulaahi Iimaan iyo xildhibaan Sanyare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in dhallinyarada Soomaaliyeed mar walba ay garab taagan yihiin.
Waxaan ka shaqaynaa nabadda. Islii waa la soconay xaaladeeda, waxay noqotay goob aan ka jirin nabad. Islii waxaa lagu yaqaana meel ganacsi ah. Marka wayahan dambe waxaa loo maleeya waxyaalaha xun inay Soomaalida isgelan yihiin. Haddii waxaa maqlaya waxaa la qarxiyey, Soomaaliya ka dambeeda, farxabadada jirta Soomaali waayo, group Ugandisa Islii ka dilaacay Soomaali waayo. Marka waxaan ku qasbanahay inaan dhexdooda ka helno idinka iyo anigaba sidii Islii aan uga dhigi lahayn meel oo nabad ah, oo sidii ganacsi lagu yaqaana meel oo nabada lagu ay noqoto Islii.
Dhallinyaradii inay iyagu nabadda isu taagaan oo ka shaqeeyaan oo waxaad asal u lahaydeen. Sidana adduunka la joogo dhallinyaraa iska leh, dadka idinka waaweyn waa ka tegey. Dalkan haddaad joogtaan iyo haddaad dalkii Soomaaliya jiraba, dad kale waa idinka.
Kowsar Cabdinuur Aadan, Horn Cable TV, Nairobi.